Banaanbaxa Ceelasha Biyaha ka socdaahu wuxuu ku saabsan yahay dadkii hantidooda la baabi'iyey ayaa banaanbaxaya.
Haye.
Ayagoo goofley iyo isugu jira dadkii dhulka gatay oo hantiilayaasha ahaa.
Haye.
Banaanbaxaasu banaanbax nabadeed waaye.
Waan garta, laakiin waxaa la warinayaa oo dadka qaar ay sheegayaan in xabadu la maqlayo mararka qaar. Haddii ay nabad tahay, maxaa keena xabadaha?
Xabadaha ciidamo wadooyinka ay ka gooyeen dadkii banaanbaxaya oo wadooyin furaha ay u badan yihiin ciidamada. Wadadii laamiga aheed oo dheereeda dhex marta Ceelasha Biyaha, soo ma ogid?
Si fiican.
Dadkuna waxay diideen cid kasta oo socota.
Waan garta. Marka banaanbaxayaasha ayaad ula jeedaa in qoryuhu ay wataan, soo ma?
Maya, banaanbaxyaashu wax qorya iyo wax ma hubaysna, laakiin waxa waaye waxaa xabadaynaya ciidamadii awal dumiye oo maaragtay wadooyinka maraya oo dhulkii weli maaragtay goorbarre jooga jirta xabadaynaya.
Waan garta. Marka ciidamada jooga waayo, xageena ka tirsan yihiin?
Ciidamadu waa ciidamada Koonfur Galbeed.
Haye, ma military ba mise booliis waay?
Inta ciidan leeyahay oo Koonfur Galbeed leedahay isugu jiraan.
Waan garta. Marka xabadaha dhacaya, maxaa khasaaro ka dhashay haddaad og tahay?
Niyahow, qof dhaawac waan u jeeday.
Haye.
Oo raga.
Haye.
Intaasaan anigu u jeeday, inuu hadda ka badan yahana waa laga yaabaa.
Xaaladda guud ee magaalada Ceelasha Biyaha ee banaanbaxa ka socda, bal sawir ka sii dadka ku maqlaya ee ku dhegeysanaya.
Banaanbaxu Ceelasha waa wada saameeyey. Dadka Ceelasha deganna cid ka badbaaday in hantidooda la burburiyaa waa iska yartaa.
Haye.
Hadee dadku way banaanbaxayaan, kadibna un ayahooday ka tashan doonaan in aan maamul iyo dawli iyo cid maaragtay hantidooda iyo dhibaatada gaartay unaxaahu aysa jirin ay maaragtay intiqaadsan yihiin. Maanta shucuurtooda ay muujinayaan, wixii ka dambeeyana ayahooday ka tashayaan.
Waxaa maqlay dadka banaanbaxa dhigaya in ay xireen gebi ahaanba ganacsiyadii ka jira Ceelasha Biyaha. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa xiran yahay ganacsiga.
Laakiin dadka banaanbaxayaasha ayaa diidaa la yidhi in ganacsiyada la furo.
Diido kale ma jirto. Dadka ganacsatada Ceelasha Biyaha iyo dadka banaanbaxaya waa isku dad.
Haye.
Dadku ayaga ganacsigooda inay banaanbaxa ka qayb galaan u xirteen.
Marka goobaha waxbarashada ee ku yaalla Ceelasha Biyaha ayaguna ka waran, waa sidee xaaladooda?
Dhammaan waa xiran yihiin. Dadka Ceelasha Biyaha ama ganacsade ha ahaado ama goob waxbarasho ha ahaado, xanuunka meesha ka dhacay iyo dhibaatada wada saameeya.
Marka intaadan banaanbaxaan dhigin, ma la wadaagteen lama ammaanka inaan banaanbaxa dhigaysaan, maadaama hadda rasaas qaarkii la maqlayo?
Kolley degmada Ceelasha waa lala wadaagay in banaanbaxaasu jiro oo dadka deegaanku ay banaanbaxayaan.
Waan garta, laakiin haddii aad u sheegteen, maxaydan askartan rasaasta u rideen, maxaydan u weydiin idinku maamulka degmada?
Dee meel banaanbax ka jira askari xad xabadda u ridi haddii ulisaba kaa yeelin, soo maaha?
Si fiican.
Hadda ka dambeeya layska warsan karaa.
Waan garta. Marka hadda banaanbaxo ilaa xaggee uu ku fiday cabir ahaan?
Banaanbaxu deegaanka Ceelasha Biyo maaragtay gees ilaa gees uu ka socdaa, ayagoon ama waxa weeye maamulkii dumiyey oo Koonfur Galbeed ama dowladda federaalka oo aysan kusoo bixinna waa soco doonaa banaanbaxan.
Waan garta. Marka waxaad ula jeedaa ilaa iyo maanta dhan waa wadaynaa iyo beri waa wadaynaa iyo maalmahanba inta xalaad
Loola jeedaa in dadka wax ku soo baxa horta oo maamul inay jiraan in kale ayaa la ogaanaya.
Waan gartay.
Haddii maamul ku soo baxa la waayana aayahooday ka tashan doonaan. Inaan maamul jirina meeshaas ka muuqanay. Hadda maamul jiraahu dad intaas la eg oo la barakicinayo oo la duminayo oo aysan ku soo bixin, say maamul u noqon lahayeen ayagaa laga rabaa.
Waan gartay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya mala wadaagteen arrintan?
Dowladda federaalka Soomaaliya waan la wadaagnay, wax nooga yimidna ma hayno.
Hadda marka waan gartaa, banaanbaxan haddii uu istaago, maxaa qorshe ah oo idin xiga?
Waxaa noo xiga inaan maaragtay isku tashano oo dhulkanagii iyo hantidanadii raadsano oo dhulkii aan dib u dhisano, ciddii noogu timaadna aan wax la qaybsano. Waxaa intaas wehelida qofkii sifa sharciya wax ku doona inaan la fariisanaan diyaar una. Ciddii sifa sharciya wax ku doonane oo xaq ka maqan yahay inaan la fariisanaan diyaar una.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.